Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waayo darsigeenii shalay su-aalo ku saabsan, musanifku wuxu uhi raximah llahu tacaala: kitaabu tawxiid. Ma huwa tawxiidu lugatan? Haye, jaclu shayi waaxidan ama alifraad, waa keliyeyn oo macnaheedu yahay shaygii in laga dhigo mid qura oo waxaa laga hadlaya kelidii ku ah. Ayib, macna tawxiid sharcan, haye, lahu macnayaan: macnan caam wa macnan khaas. Macnaha caamkee tawxiidkee noocyadiisao dham ay hoos imanayaan ifraad ullahi bixuquuqihi wa khasaa'isihi, waxyaabaha ilaahay uu kelidii xaqa u leeyahay sida cibaadadii iyo waxyaabaha uu la gaar yahay ka asmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi in ilaahay loo gaar yeelo. Walmacna alkhaas wa ifraad ullahi bilcibaada, wa tawxiid alcibaada. Ayib, ismu tawxiid ida warada fi adilaة alkitaabi walsuna, ma almaqsuudu bihi? Fadl. Tawxiidu alcibaada. Ida udliqa atawxiid fi lkitaabi walsuna falmuraadu bihi tawxiidu alcibaada. Ayib, halkan markuu mualifku uhi kitaabu tawxiid ee alif iyo laamu geliyey, ashuma istiqraaqiya oo noocyadii tawxiidka o dhan buu ujeedaa, mise waa nooc gaar ah oo ashu waa cahdiya, nooc gaar oo maanka uu ku hayo? Haye, oo ah tawxiidu alcibaada. Ashu markaa waa cahdiya weyi. Waxaana sidaa sheegay aimada axfaadu alimaam ahaa sa Sulaymaan ibn Cabdillaahi wakadalika Cabdiraxmaan ibn Xasan, qaala: almuraadu bitawxiidi tawxiid alcibaada. Kitaabkiisa Quratu Cuyuun lmuwaxidiin buu sidaa ku yidhi. Maqsuudu hada albaab, baabkan maqsuudkiisu waa maxay? Fadal. Bayaanu wujuubi tawxiid, waa in la caddeeyo tawxiidka waajibnimadiisa. Tawxiidka baabka uu ka hadlayana horeynu u sheegnay. Ayib, qowl llahi tacala: wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, min ayna aw kayfa yadulu cala wujubi tawxiid? Aye, ila liyacbuduun, ila liyacbuduun say noo tusinaysaa waajibnimada tawxiidka? Ila liyacbuduun horta macnaheedu waa maxay? Ila liyuwaxiduun. Haye, siday noo tusinayso? A siday noo tusinaysaa? Kayfiyatu dilaala la rabaa tawxiidka waajibnimadiisa. Jumladda ilaa liyacbuduun siday noo tusinaysaa? Haye, sax, waxay tusinaysaa ana allaha khalaqa aljina walinsa litawxiidihi. Sax, weli waxbaa dhiman. Waajibnimada alay ka tusinaysaa. Haye, sax, wixii dartii loo abuurayna way ku amran yihin, amarkuna waajibin buu faa'ideeyey. Wamaa khuliquu liajlihi fahum maamuruuna bihi, way ku amran yihin. Qawluhu tacala: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut, siduu inoo tusinaya aayaddaas, siday inoo tusinaysaa wujuub tawxiid? Fadal. Ucbud llaha, ucbud llaha macnaheedu waa maxay? Ucbud llaha macnaheedu waa maxay? Ucbud llaha macnaheedu waa maxay? Waxid llaha, ilaahay keliyeeya. Suu yihi Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhu, Albagawi uu ka wariyey, alcibaada ida waradat fi lqur'aan waxaa looga jeedaa bimacna tawxiid. Marka ucbud llah waa amru bitawxiid, walamru yaqtadi lwujuub. Wejiga labaadna, haye, a wajtanibu taaguut waa nahyun can shirk. Taaguut halkan maxaa looga jeedaa?
Kulu ma yucbad min duni illah. Wannahyu can shirki yastalzimu wujuub atawxiid. Laa yumkin tarku shirki ila bificli tawxiid. Qofku shirki kama tegi karo ilaa uu tawxiid sameeyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyahu wabilwaalideyn ixsaana. Aye, aye, ya wuxuu xukumo. Qadaa macnaheedu waa maxay? Xakama wa amara weeyi. Ilaahay wuxuu xukumay xukman sharciyan weliba. Qadaaga waa qadaagii sharcigaha diiniga ahaa. Wa amara uu faray addoomihiisa anlaa tacbudu ila iyaahu. Marka waa amrun bitawxiid, wa amara bitawxiidin weeyaan macnaheedu. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Aye, ayna asxaabu lgarb? Waa idinka xalaqaadkiina dhinaca galbeed fadhiya. Aye, fadal. A wacbud llah horta macnaheedu waa maxay? A waxid llah. Marka waa amru bitawxiid, walamru yadulu calaa alwujuub maamuur bihi. Shayga la is amray inu waajib yahay buu tusiya. Weji labaad oo aayaddu ka tusinayso waajibnimada tawxiidka. A fadl. Walaa tushrikuu. Haye, waa nahyun can ashirk, wanahyu can ashirki yastalzimu alamra bitawxiid. Qawluhu qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Aayaddaas halkay naga tusinaysaa waajibnimada tawxiidka? Fadal. Anlaa tushrikuu waa maxay? Nahyun can ashirk, wannahyu can ashirki yastalzim, waxaa ka dhalanaya alamru bitawxiid, waayo qofku shirkiga kama tegi karo ilaa uu tawxiid la yimaado. Hadalka Ibnu Mascuud, man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamed alati calayha khaatamuhu falyaqra qowlahu tacala qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum. Hal taraka nabiyu wasiyata maktuuba? Nebigu miyuu ka tegey dardaaran uu qoray? Fadal. Maya. Haddaa waa maxay dardaarankan shaambadaysnaa ee uu sheegayo Ibnu Mascuud? Alqur'aan. Kulu ma fi lqur'aan faqad awsaa bihi nabiyu alayh salatu slam. Wax kastoo qur'aan ku jira nebigu u dardaarmay. Marka qur'aankana dee aayaddana ka mid ah. Mar hadduu nebigu qur'aanka dadka u dardaarmay, uhi qur'aanka qabsada, dee aayaddani waxay ka mid tahay dardaarankii nebiga. Oo muxuu yihi alatii calayha khaatamuhu? Aye, fadl. Ala low kataba nabiyu wasiyata makhtuuma lakanat hadihi. Hadduu nebigu qori lahaa dardaaran shaambadaysan, dardaarankaasi tan ayuu noqon lahaa. Xadiidu Mucaadi ibnu Jabal halkuu inaga tusinaya waajibnimada tawxiidka? Haye, fadl. Ant. Nacam. Ha, xadiidkan kuri, xadiidka, xadiidu Mucaadi ibnu Jabal halkuu ka tusinaya waajibnimada tawxiidka? Maxaa ka horeeya? Haye, an yacbuduuhu walaa yushriku bihi shaya. Marka tawxiidkii muxuu ku sheegay nebigu inuu yahay xaqa Ilaahay ku leeyay addooma. Xaq maxaa la idhaha? Maa habata wawajaba walazima, waxa Ilaahay u sugnaadee u waajibay ee addoomaha ugu waajibay waa tawxiidka, an yacbuduu laa yushriku bihi shaya. Ayib. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaab tawxiid.
Waxaynu ku dhex jiray baabka koobaad masaa-ishiisa. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad ee baabkan laga faa'iideysanayo waa aayatu suurati nisa, waa aayadda ku jirta suuratu nisa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya ku bilaabanta, alatii taasoo tusamaa lagu magacaabo hiya iyada aayat alxuquuq alcashara, xuquuqda 10ka ah aayaddii sheegtay. Bada'aha allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku bilaabay biqowlihi, qowlkiisa uu yihi: wacbudu llaha, ilaahay keliyeeya, cibaadada ku keliyeeya, walaa tushrikuu, ha u shariik yeelina oo hala wadaajinina bihi ilaahay shay-an shaynaba, shay mucadama oo la weyneeyey iyo mid xaqiira midnaba hala wadaajinina. Marka aayaddaas waxay tusisay wujuub tawxiid, dalat calaa wujuubi altawxiid wannahyi can ashirk, tawxiidka waajibnimadiisa iyo shirkiga in laysu diido layska nahiyey. Kitaabu halaatat lusuul markaynu maraynay aayaddan mas'ale ayuu u deliishaday mualifku raximah llahu tacaala. Maxay ahayd masaladaas? Yaa xusuusan? Ninkii garanaya fartaa taago. Haye, qum. A ajib biluga alcarabiya sidaad markii hore ku bilowday. Bihi acdam ma amara allahu bihi waa halmaan, waa sabqu lisaan. Acdam ma amara allahu bihi altawxiid, sax. Wa acdamu ma naha allahu canhu ashirku. Jazaka allahu khayra fariid. Halkay inaga tusinaysaa aayaddu? Ilaa acdamiye may sheegine, tawxiidkana way amartay uun, shirkigana way nahiyday. Fadl. A kayf ma irfac sawtak. May mujarad nahyi acdamiye ma tusinaya, mujarad alamr. Inuu tawxiidku wuxuu ilaahay amray u wen yahay, shirkiguna wuxuu ilaahay diiday u wen yahay, aayaddu halkay naga tusi? Haye, ya ayaa loo hormariyay albada'atu bihima, bilaabista lagu bilaabay xuquuqdii lagu sheegay aayadda waxaa lagu bilaabay alamru bitawxiid iyo annahyu can ishirk. Walaa yubdau bishay ila liahamiyatihi, shaygana waxaa loogu bilaabaa, loo soo hormariyaa ahamiyada iyo qiimaha iyo mansilada uu leeyahy. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, altanbiihu, baraarujinta laynagu baraarujiyey calaa wasiyati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay dardaarankiisa. Macnaa wuxuu dadka amray isagoo weyneynaya cinda mowtihi, markuu dhimanayay. Marka waa inagii nidhi dardaaran qoran ma ahayn. Wasiyada rasuulku maxay ahayd? Bilqur'aan, awsaa bilqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnaha in la raaca ayuu nebigu dardaarmay. Athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa inaynu garanno, calaynaa, inaga uu inagu leeyahay haddaynu addoomihiisanay. Ma huwa xaqu llahi calayna? Fadl. An nacbudahu walaa nushrika bihi shay-an, inaynu caabudno aynaan u shariik yeelin. Halkee masaladaa uu ka soo saaray mualifku? Haye, xadiidu Mucaadi bni Jabal, xaq llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Araabicata cashara, masalada 14aad, macrifatu xaqi alcibaad, addoomaha xaqooda inaynu garanno, calayhi, ilaahay ay ku leeyihiin, idaa addow, hadday gudaan, xaqahu, xaqii ilaahay uu ku lahaa, oo ayna ilaahay tawxiid ku caabudaan.
Ma huwa xaqu lcibaadi cala Allah? Fadl. Anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay-an, inaanu cadaabin ka shirkiga ka maran, yani sabab kaloo dee naaru ku gala, dembi kaloo naaru ku galana aan ku dhiman. Xadiidu Mucaad bay ku jirta. Man aladii awjaba hada alxaqa cala Allah? Xaqa ayaa Ilaahay ku waajibiyey. Fadl. Allahu awjaba dalika calaa nafsi. Ilaahay cid wax ku waajibisaa ma jirto, waa xaqu Ilaahay isa saaray, fadla minhu wa mina, arrintaasoo ah dheeraad xaggiisa ka yimi iyo nicmo addoomihiisa ugu nicmeeyey. Ilahay baa cid wax ku waajibisay lama odhan karo. Alkhaamisata cashra ana hadihi lmas'ala, mas'aladan, laa yacrifuha, may garanayn, akharu saxaabati, saxaabada badankoodu. Haadihi markuu leeyahay ismulishaaruhu masalada 14aad buu u noqonaya, oo ah xaqa ay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin, oo la odhan karo waa jazaau tawxiid, min jazaai tawxiid, waa arrin ka mida waxyaabaha Ilaahay tawxiidka dadka uu kaga abaalmariyo, oo ah qofka tawxiid Ilaahay kula kulma dembi kaloo naar uu ku galana ka maran, Ilahay inaanu cadaab ahayn. Masalada laa yacrifuha, may garan, akharu saxaaba. Ha u fahmin in la leeyahay masalada ku saabsan xaqullaahi cala alcibaad baanay saxaabada badankoodu garanayn. Khuraafiyiinta shirkiga u dooda qaarkood ayaa kitaabkan wax kaloo ay ku eedeeyaan markay waayeen, masaa-isha ay ku eedeeyeen imaamka kitaabka qoray masaladaasaa ka mid ah, oo waxay yidhaahdeen ina Cabdulwahaab wuxuu yidhi saxaabada badankoodu may garanahayn tawxiidka, wa hada kadibun waftiraa, taas waa been iyo been abuurad. Muu odhan saxaabada badankoodu tawxiidka may garanayn, tawxiidka way garanayeen, inuu xaqullahi cala alcibaad yahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Waxa uu sheekhu leeyahay ma garanahayn, waad aragtaa labadii xaq buu kala qaaday. Macrifatu xaqi illaahi calayna masalada 13aad weeyi, waa tawxiidkii. Masalada 14aad macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa addow xaqahu. Masalada 15aad ismulishaaraha ku jira masaladu u noqonayaa ee uu ishaaraya waa masalada 14aad un. Marka aladi laa yacrifu akharu saxaaba muxuu ahaa? Waa hada aljaza alkhaas, waa abaalmarintaa gaarkee tawxiidka uu leeyahay, oo an laa yucadib allahu man maata laa yushriku billahi shay-an, inaanu Ilaahay cadaabin qofka dhinta isagoon shirki samaynahayn oo shirki ka maran, tawxiidkiisana dhamaystiray. Marka lam yajhaluu almaamuura bihi, waxaa la is amray jahli kagamay sugnayn, oo ah tawxiid ullah. Waxay in badani aanay garanahayn waa maxay? Waa jazaagan khaaska ah. Walinsaanu ida kana yacrif xukma alcamal laa yaduruhu aljahlu bijazaa'ih. Qofku hadduu garanayo xukumkii camalkaasi uu lahaa, camalkaasi inuu Ilaahay kugu waajibiyey baad garanaysa, laakiin haddaad samayso ajarka aad ka helayso garan maysa, taasi ku dhibi mayso. Wa hada laa yukhilu bikamaali alcamal, lamana odrhanayo qofku camalkii lagu waajibiyey haba sameeye haddaanu ajarkiisa garanahayn camalkiisii nuqsaan baa ku jirta la odhan maayo. Qofka muslimkaa iminka hadduu salaadii garanayo inay waajib ku tahay oo uu u tukado sidii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu u tukaday, oo aan ajarada salaada laga helayo aanu aqoon, la odhan maayo salaadiisa waxbaa ka siya. Soo maydaan fahmin masaladaas? Tawxiidku fadaa'il badan buu leeyahy. Akharu lmuslimiinna fadaaishiisa ma wada yaqaaniin, lakiin hadday tawxiidkii garanayaan kuna camal falayaan laa yaduruhum dalika, arrinkaasi dhibi maayo. Min ayna ukhida ana akthar asaxaabati kanuu yajhaluuna hada aljaza alkhaas? Halkee laga faa'idaystay saxaabada badankoodu abaalmarintan gaarka ee tawxiidku uu leeyahay, oo an laa yucadib allahu man laa yushriku, man maata laa yushriku billahi shayan? Halkee laga faaidaysto o laga qaatay? Fadl. Mucaad, sax.
Mucaad radia allahu canhu afalaa ubashirhum soo ma odhan, bishaaradaa dadka ma u sheega? Nebigu muxuu ku yihi? Laa tubashirhum fayattakilu. Marka warkaa nebigu calayhi salatu wasalaam Mucaad buu ku gaar yeelay, dadkii kale inuu u sheego uu gaadhsiiyena waa diiday rasuulku calayhi salatu wasalaam. Ayib, haddii ishkaal lasoo arooriye ka warrama oo la yidhaahdo nebigu markuu Mucaad ku yidhi yaa Mucaad atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu lcibaadi cala allah, labadaasi oo wada socda muxuu kaga jawaabay Mucaad? Allah warasuuluhu aclam. Alaa yadulu hada anahu kana jaahila bitawxiid? Miyaanay taasi tusinahayn xaqu llahi cala alcibaad oo tawxiidkaa Mucaad inaanu garanayn? Fadal. Haye, soo kale ilahay rasuulkiisaa garanay, macnaa anuu garan maayo. Hada min baabi ata'adub. Waxay la mid tahay ayu yowmin hada, ayu shahrin hada, ayu beledin hada. Saxaabadu ay kaga jawaabeen allah warasuuluhu aclam. Ayib, asaadisata cashara, masalada 16aad, jawaazu kitmaan ilcilmi, cilmiga qarintiisu waa cilmigii sharciga ahaa, banaanida ay bannaan tahay lilmaslaxati, maslaxada awgeed loo qariyo. Oo alaslu waa nashru lcilmi wa cadamu kitmanih. Asalku waa sidaa, cilmiga in la faafiyo oo dadka la wada gaadhsiiyo oon la qarin. Laakiin mararka qaarkood baa la qarin karaa. Maxaa loo qarin karaa? Lilmaslaxa. Maslaxadu waxay noqon kartaa taclam aw yaglib calaa danika ana hada alinsana yaftatinu bihada alcilm. Waxaad og tahay cilmigaa qofka haddaad u sheegto inuu cilmigaasi fitnaynayo, waad ka qarinaysaa, cilmigaa u sheegi maysid, waayo sidaasi ayaa dantiisu ay ku jirta. Iminka bishaaradan weyni waa cilmi, haddana rasuulku laa tubashiru buu ihi, macnaa ka qari, waayo lianna alitikaala calaa raxmat illahi yusabibu mafsada cadiima. Arrin dadka qaarkood ka dhici karta oo ah fadligaa weyn inay kelidii isku halleeyaan oo camalka ay ka tagaan, mafsado weyn baa ku jirta oo alamnu min makri illaah, ilahay ciqaabkiisa inay ka aamin noqdaan. Asaabicata cashara, istixbaabu bishaarati lmuslim, muslimka uu bushaareyntiisa sunaynta la suneeyey, bimaa shaygii loogu bushaareeyo yasuruhu, faraxti gelinayo uu ku farxayo. Halkee laga qaatay? Mucaad markiiba muxuu yihi? Falaa ubashiruhum. Nebiguna muu odhan bishaaradu wax fiican maaha, ee tanuun buu si gaara uga joojiye, uu yihi laa tubashirhum fayattakilu. Saxaabigii Kacab ibnu Malik iyo labadiisii saaxiib markii Ilaahay uu ka toobad aqbalay, saxaabada qaarkood waxay usoo ordeen inay warkaa u sheegaan ay ugu bushaareeyaan, lianna fii bishaarati lmuslim bima yasuruhu waxaa ku jira idkhaalu suruur calaa qalbi. Qofkii muslimkaa ayaad qalbigiisa wax ka farxiya aad gelinaysa, taasina maqaasida shareecaday ka mid tahay. Ataasicata athaaminata cashara, alkhawfu, baqaha laga baqay min alitikaal, in la isdhigto, min alitikaal ay min alictimaad, in la cuskado oo la isku haleeyo calaa sacati raxmat illah, raxmadda ilahay ballaadhnideeda. Oo nebigu sababtu u diiday dadka in bishaaradan loo sheega waa taas, wuxuu ka baqay in dadka qaarkood ay isdhigtaan, idhahdaan mar haddii cidda Ilaahay waxida Ilaahay aanu cadaab ahayn, waxba camalna samayn mayno, intaasaa nagu filan oonu cuskanayna. Ataasicata cashar, qowlulmas-uuli, ka wax la weydiiyey qowlkiisa, camaa shay la weydiiyey laa yaclamu aanu garanahayn, uu yidhaahdo allahu ilaahay warasuuluhu ba aclamu, ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan. Wa hada fi lumuuri asharciya adiiniya, waa arrimaha sharciga ah ee diiniga ah ayuu qofku odhan karaa allah warasuuluhu aclamu. Fii xayaati nabiy wa bacda mamaati, markuu rasuulku noolaa iyo markuu dhintayba, haddii masale diinta ku saabsan lagu weydiiyo, xataa iyadoo rasuulku uu dhintay, allah warasuuluhu aclam ayaad odhanaysa. Waxaa lagu yihi tusaale ahaan maa xukmu bayc alciina ama bayc alcurbuun? Allah warasuuluhu aclam. Ila masaaisha diiniga oo dhan nebigu alayh salatu salaam uu garanayay. Ama almasaa'il alqadariyatu alkowniya Falaa yuqaalu fiiha allah warasuuluhu aclam, wainama yuqaalu fiiha allahu aclam. Masaaisha ku saabsan qadarka iyada lagu jawaabi maayo marka lagu weydiiyo allah warasuuluhu aclam, waayo annabiyu ma kana yaclamu algeyb fi xayaatihi ila ma jaa can ariiqi lwaxyi. Nebigu markuu noolaaba qeybka ma ogeyn, wixii waxyi ahaan ugu yimaada mooyaane. Marka waxa lagu uri tusaale ahaan, mataa yarjicu abuuka min asafar, aabbaha goormuu safar ka soo noqonaya? Allah warasuuluhu aclam baad odhanaysa? Maya, allahu aclam weeyi. Mataa yamuutu fulanun, hebel goormuu dhimanayaa baa lagu uri. Allah warasuuluhu aclam ma odhanaysa, waa allahu aclam. Mataa yanzilu lmatar, goormuu roobku daaya? Allahu aclam. Arrimaha nebigu markuu noolaaba ma ogeyn, wixii waxyi loogu sheega mooyaane. Alcishruun, masalada 20aad, jawaasu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkood in lagu gaar yeelaa banaanida ay bannaan tahay, bilcilmi, cilmi lagu gaar yeelo, oo duuna bacdin, bar cilmigaasoo barhka kale aan loo sheegin. Macanaa cilmi ayaa dadka qaarkood loo sheegi karaa, qaarkoodna laga qarin karaa. Halkee laga qaadanaya? Xadiidka Mucaad. Bishaaradan weyn rasuulku Mucaad wuu sheegay, dadkii kalena ka qari buu ku yidhi. Markaa taas maxay daliil u tahay? Cilmiga in dadka qaarkood loo sheegi karo, qaarna laga qarin karo. Oo sababtu waa maxay? Waa lilmaslaxa, oo maslaxa awgeed. Oo dadka qaarkood cilmiga haddii loo sheego yantaficuuna bihi walaa yaftatinuuna bihi, way ku intifaacayaanoo kuma fitnoobayaan. Wa bacdu nnaasi yaftatinuuna bihi walaa yantaficuuna bihi, kuwo kalena cilmiga haddii loo sheego fitnay ka qaadayaan, ee cilmigaa kuma intifaacayaan. Marka kuwa cilmiga ku fitnoobaya loo sheegi maayo, ilay maqsuudka cilmiga loo faafinaya maaha dadku inay fitnoobaan oo diinta ay ka fogaadaan. Maqsuudku waa maxay? Waa dadku inay cilmiga ku hanuunaan oo iimaana ka ziyaadsadaan. Walihada buu uhi Cali bin Abi Taalib: xadithu naasa bima yacrifuuna bima yafhamuun. Sa insha allahu tacala inoo iman doonto. Ma anta muxadithu qowma bixadiithi la tablughu cuquulu bacdihim aw cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Waa kii saxaabigii kalena sidaa yidhi, insha allah waynu arki doonaa. Ayib, xataa xalaqaadka cilmiga arrintaa in lagu dabaqo weeye, oo mucalimku ardayga uu arko dersigan inaanu la qabsanahayn, ma aha inuu higilka ku buuxsado, dhaa soo fadhiiso sheekh, si arday badan inay hor fadhiyaan ay ugu muuqdaan. Waa inuu yidhaahdo adiga dersigani faa'iide kuuma laha, waa fowqa mustawaaka, dersigani uu kaa weeyo, adiga uu kaa sarreeya, ka kaco orado alxalaqa alfulaniya tag. Wa kaana bacdu mashaayikhina yafcaluuna dalika, mashaayikhdeeda qaarkood, wa minhum Abulxasan Almasri xafidahu llahu tacaala, wuxuu samayn jiray xalaqaad buu ardayda u kala samayn jiray, isagoo mustawayaadka ardayda eegaya, iyadoo meeshuu markaasoo galaasya aan kala lahayn. Duruusta qaarkood arday gaara ayuunbaa dhigan jiray. Waxaan ka xusuustaa kitaab alcilal lidaara Qutni iyo Itxaaf Nabiil oo isagu qoray, isaguna aljarxu tacdiil ku saabsan, iyo shifaa mustalaxa ku saabsan, iyo shifaa lcaliil oo aljarxu watacdiila ku saabsan, iyo kitaabu xukm alintimaa oo Bakr Abu Zayd uu leeyahay, xukm alintimaa ila aljamacaat walaxzaab. Ardayda qaarkood unbuu duruustaa siin jiray. Duruusta caamka ee guuda la wada fahmi karana waa la wada wadaagi jiray. Marka qofka aalibulcilmiga dadka wuxuu dhigayaa arrinta noocaasiya waa inuu eego ardayga u arko inaanu duruusta la qabsana, waa inuu ka kiciyo. Idinkuna ku talagala, ninkaan u arko inaanu xalqadda la qabsanahayn waan ka kicinaya xalqadda. Waxaan odhanayaa waqad xasala mini hada, horena arrinkaasoo kale waan u sameeyey. Markaan silsilada fiqiga aan dhigi jiray, arday gaara baan u dhigi jiray. Marka waxaan garanaya axad ulikhwa oo fahamku fiqigan uu ku adkaa, lanno lam yadrus naxw. Marka waxaan ku uhi orodoo ka kac xalqadan, ajruumiga soo dhigo, ajruumiga markaad soo dhigato xalqadda kaalay. Walacalahu qad intafaca bi hada, waxaana laga yaabaa mowqifka noocaasiya inuu ku intifaacay. Marka macalimka naasixa saasuu yeelaa, oo ardaydiisa mid walba wixii anfacaya buu u sheegaa, darsigu fahmi kare uu qaadi kara ayuu u dhigaa, kaan qaadi karayna wuxuu kula taliyaa duruusuu fahmi karo u fudud inuu waxa weeyaan uu tago, ma idhaahdo haye soo fadhiista. Iminka haddaad eegto magaaladeenna waxaa ka jira xalaqaad dad badan baa fadhiyo oo kutub waaweyn iska sita, Bukhaari bay iska wada xambaarsan yihin iyo tafsiir lqur'aan alkariim iyo ayay wada xambaarsan yihin, mana garanayaan Ajruumi, ma garanayaan. Kayfa yafhamuun? Inay wacdi ahaan unu qaataan mooyaane tulaab cilmi ma noqon karaan. Say u fahmayaan haddaana Ajruumigaana dhigan? Ma fahmi karaan. Ama alqira'a walkitaaba qaarkood inaan si fiican u garanayn baa laga yaaba, waxa kitaabka ku qora aanay akhriyi karin ama aanay waxa weeyaan qori karin haddii la dhahdo bal qor oo loo yeedhiyo. Marka qofku waa inuu isaguna waa inuu mustawihiisa garto oo meel uu isleeyahy, xalqad uu isleeyahy waar waad ku intifaacaysaa oo waxa lagu dhigayo waad fahmi kartaa, qofku waa inuu tago. Xalqadu u arko waxa lagu dhigaya inuu ka mustawo sarreeyo waa inuu ka hadho. Xalqadu isleeyahy way kula mustawo tahay, qofku waa inuu tago. Waadix lakum hadi lmasala? Nacam. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, tawaaducuhu sala allahu aleyh wasalam, nebiga tawaaduciisa iyo siduu kibirka uga fogaa, lirukuubi fuulista uu fuulay awgeed alximaara dameerka, maca alirdaafi iyadoo fangelina ay la socotay caleyhi dameerka dushiisa uu cid kale fangeliyey. Oo dee Mucaad ibnu Jabal baa xagga dambe ka saaraa. Inuu dameer fuulay baa tawaaduciisa tusinaysa. In weliba dameerka aanu kelidii fuuline Mucaadna uu xagga dambe ka saaraana, tawaaduca nebiga calayhi salatu wasalaam iyo kibirkiiyo islaweynada siduu uga fogaa ayay sii xoojinaysa. Gaadiid dahab ka samaysan hadduu Ilaahay weydiisto, Ilahay waa siin lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fardaha nooca u quruxda badan hadduu Ilaahay weydiisto iyo hadduu saxaabada weydiiyaba waa heli lahaa rasuulka. Haddana lam yafcal dalika. Nebigu noloshiisu waxay ahayd nolol ka fog takalufka. La soco masaladaas. Kaanat xayaatu nabiyi baciida can takaluf. Hadalkiisu takaluf kuma jirin, socodkiisa takaluf kuma jirin, hugiisa takaluf kuma jirin, socodkiisa takaluf kuma jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u abuuray buu hadli jiray, qof kale hadalkiis kama doondooni jirin. Siduu Ilaahay u abuurayna waa u socon jiray. Wixii u fududaadana wuu cuni jiray. Ma odhan jira anuu cuntada noocaas ah ma cuno, way iga mustawo hooseysa. Xagga dharkana wuxuu Ilaahay ku arsaaqaa buu xidhan jiray. Ee dhar nooc kalaayoo kay dadku gashayiin ka sarreeya rasuulku alayh salatu wasalaam uu xidhan jiray. Wamaa Ilaahay baa amray inuu idhaa wamaa ana min almutakalifiin. Innagana nolosheenna takaluf baa ka buuxa. Dadkeenna oo dhan waxay rabaan inay isku wax wada cunaan oo isku wada dhar gashadaan, gawaadhi isku mida ay wada kaxaystaan, guryo isku mida ay wada degaan. Deetana nolosha way adkaanaysa hadday noocaa noqoto. Dhalinyarta guursanaysa guurkooda takaluf baa ka muuqda oo wuu ordayaa, waxaa laga yaaba xataa inuu dad u tago uhaa soo caawiya, oo deetana wuxuu isu keenayaa waxoogay malaayiina si uu gabaati uga dhigo. Yaa kugu kalifay, kugu waajibiyey? Cid kugu waajibaysay ma jirto. Hadhow toole markay gurigalkii gaadho, inanta waxay odhanaysaa $10,000 oo guriga laygu goglo mooyaane yeeli maayo. Hadda jago mala ninkaasi kiruu gelayaa, $10,000 baa la gelinayaa sariiro iyo kabadho Chinese ahoo gurigaa marka u horeysa ay ka guuraan mid kaloo kira ay u guuraan burburaya oo askaxa noqonaya. Caqliga saxdi miyaanu keenaya takalufkaa iska daayaanoo dhahdaan furaashibay noo dhig quro, sariir bay naga daayo, horta baljegay noo yimi. Ayib, athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, jawaasulirdaafi fangelintii banaanida ay bannaan tahay cala daabati daabadda dusheeda cid la fangeliyo. Oo irdaafku waa in xagga dambe aad qof kala saarto daabadda lafteedii. Shardiga arrintaasi ay leedahay waa maxay? An takuna daabatu mutiiqatan lidalika, taasunbaa shardi u ah in daabadani ay tahay mid arrintaasi awoodda, oo in dee wixii noolaa la ciqaabo looma baahna. Waxa kale aan noolayn laftiisuna dee waa inuu laba wada qaadi karayo. Oo haddii aad wadato tusaale ahaan mootaad wadataa ama baaskeel, aduun bay ku qaadi kartaa culayska. Haddaad mid xagga dambe ka saarto dhexday ka jabaysa, inaad xoolaha khasaariso aad saarto maaha. Athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, cidamu shani hadi lmasala, mas'aladan weynideeda. Waa masaladee masalada weyni? Waa masaladee? Waa masalada ku saabsan xaq ullahi cala alcibaad iyo xaqu lcibaadi cala allah, in nabigu Mucaad uu u sheegay wajacala mima yubasharu biha, waxyaabaha dadka loogu bushaareeyena nebigu uu ku daray.
Alraabicatu walcishruun fadiilatu Mucaadi ibni Jabal baa laga qaadanaya. Mucaadi ibnu Jabal fadligiisa laga qaadanaya. Mucaadi ibnu Jabal fadligiisu siduu xadiidka uga muuqda? Wuxuu uga muuqdaa ana nabiya calayh isalaatu wasalaam khasahu bi hadihi lbishaara. Nebigu bishaaradan Mucaad wuu ku gaar yeelay, dadkii kalena ha u sheegin buu ihi. Sababtana wuxuu ka dhigay lianlaa yatakiluu, si aanay isugu hadlayno camalka aanay uga tegin. Marka macnu waa maxay? Mucaadi ibnu Jabal liquwati iimaanihi wa shiddati yaqiinihi laysa miman yatakilu cala hadihi lbishaara. Mucaad ibnu Jabal iimaankiisoo xoog badnaa iyo yaqiintiisoo darayd awgeed ma aha mid bishaarada noocaasi ee ay fitnaynayso oo sabab ay ugu noqonayso inuu camalkii saalixaa uu ka tago. Waxaan baraarujinayaa shalay laba sabqulisaan oo iga dhacay kitaabu tawxiid wa qowli llahi tacala markaynu maraynay, waxaan idhi qowli llahi tacala mudaafkaynu ku cadfaynaa baan idhi. Haddaynu mudaafka ku cadafno oo kitaabu ah, waa inu dhahno wa qowl llahi tacaala. Waxaan u jeeday mudaaf ileyhigaynu ku cadfayna markaynu hoos dhigno kitaabu tawxiidi, tawxiidkoo mudaaf ileyhiga baynu ku cadfayna wa qowli llahi tacaala, ay wa kitaabu qowli llahi tacaala. Markaan sheegayay cibaadadu meel kastoo qur-aanka lagaga sheego inay tahay bimacna tawxiidna, Ibnu Mascuud baa yidhi baan idhi. Waxaan u jeeday se in badan aynu ku celcelinay Cabdullaahi Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Baabka labaad ee ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid, baabu fadli tawxiidi, tawxiidka fadligiisa baabkii ka hadlayay weeyi. Wamaa yukafiru min adunuub, ay wa takfiirihi lidunuub, iyo tirtirista uu tirtiro ee uu baabiyo tawxiidku dembiyada. Maqsuudka baabkani waa maxay? Bayaanu fadli tawxiid. Maqsuudu hada albab waa bayaanu fadli tawxiid, waa tawxiidka fadligiisa in la caddeeyo. Wa ana min fadlihi takfiiruhu lidunuub, iyo fadliga tawxiidka inay ka mid tahay in addoonka tawxiidka xaqiijiya Ilaahay subxana wa tacaala ugu dembi dhaafo. Tawxiidkana waxaa looga jeedaa halkan tawxiid alcibaada, kama afaada Cabdiraxmaan ibn Alxasan fi qurati cuyuuni lmuwaxidiin. Ereyga fadlina, alfadlu fadlu shay wamaa yaziidu bihi calaa gayrihi, waa waxa ashyaada kale uu dheer yahay. Marka la dhaha fadlu tawxiid waa maa yaziidu bihi tawxiid calaa gayrihi min alacmaal asaalixa, maa yaziidu bihi tawxiidu calaa gayrihi min alacmaal asaalixa, waa waxa tawxiidku uu dheer yahay, waxa wanaagee tawxiidku uu dheer yahay acmaasha kale ee saalixa ah. Wamaa yukafiru min adunuub, maadaasi lababa way noqon kartaa. In la dhaha waa mawsuulo, macnu waxa weeye wamaa ay waladii ka yukafiru uu baabi'iyo tawxiidku oo min adunuubi dembiyadii ka mida ama dembiyadii xaggooda ka ahaaday. Waxaa kaloo maada laga dhigi karaa masderiya, oo maada iyo ficilka mudaarice ka dambeeya ayaa masder lagu fasiri karaa, lagu awili karaa. Waxaa la odhan karaa wa takfiiruhu lidunuub, baabu fadli tawxiidi wa takfiiruhu. Takfiirudan xaggaynu ka keennay? Maadii iyo ficilkii mudaarice ku xigay ayaynu masder ka dhignay, inu masder ku awilnay, wa takfiiruhu lidunuub. Ayib, tawxiidka in dembiyada lagu dhaafaa miyaanay fadaaishiisa ka mid ahayn? Laa shaka inay fadaaishiisa ka mid tahay. Marka in fadligii tawxiidka baabka lagu sheego, haddana dembiyada in lagu dhaafo in lagu sheegaa waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Kii gaarka ahaa, fadligii gaarka ahaa oo ah tawxiidka in dembiga lagu dhaafo ayaa lagu cadfay oo lagu daba dhejiyey fadligii guude tawxiidku uu lahaa. Fadlu tawxiid baa la yidhi, fadligiisa maxaa soo hoosgelaya? Takfiiruhu lidunuub, fadli khaas ah. Haddana fadligii khaaska ahaa oo ah takfiiruhu lidunuub, dembiyada in lagu dhaafo ayaa gooni loo sheegay. Min baabi cadfi lkhaas, kii gaarka ahaa baa la cadfay oo cala alcaam, kii caamka ahaa ee guud lagu cadfay. Ma faa'idatu dikri fadaa'il tawxiid? Tawxiidka fadaaishiisa in la sheego faa'ida ku jirta waa maxay?
Wuxuu uhi Sheekh Ibnu Baaz raximah llah: wadikru dalika wadakara dalika xataa yacrifahu lmu'min. Fadaaisha tawxiidka ayuu sheegay si qofka muuminka ay u garto fadliga tawxiidka, wayakuuna akthara iqbaala wa tashawuqan ilayh. Qofka muuminka qaabilista uu qaabilayo tawxiidka barashadiisa, ku camalfalkiisu ay u fara badato iyo kalgacaylka qofku uu hayo. Shayga markaad fadaaishiisa iyo wanaagyadiisa barato waad jeclaanaysaa, dadaalkaad ku dadaalaysaana uu kordhayaa, uu ziyaadaya. Mualifku raximah llahu tacaala wuxuu baabka ku sheegay shan daliil, aayad iyo afar xadiid. Wa qowli llahi tacaala buu baabi qowlka Ilahay uhi: aladiina kuwa aamanuu, iimaankii ku waajibay la yimi, walam yalbisuu, aan ku dheehin oon raacin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin ay bishirkin shirki, ulaaika kuwaasi lahum iyaga waxa u sugnaaday alamnu, nabadgelyadii, wa hum iyagu muhtaduuna, waa kuwo la hanuuninaya adduunya aakhiraba. Oo alamnu min adalaal fi dunya, adduunya intay joogaan inay lumitaan ka badbaadaan, walamnu min alcadaabi fi laakhira, aakhire markay tagaana inay cadaabka ka badbaadaan. Wa hum muhtaduun waa alihtidaau fi dunya ila alxaq, adduunyada intay joogaan inay xaqa ku hanuunaan, walihtidaau fi laakhirati ila aljanna, aakhire markay tagaanna in waddada jannada la tuso, wataa waddadii jannadu ee mara, oo ay jannadii saa ku galaan oo ay ku gaadhaan. Aayaddani maqsuudka baabka oo ah fadlu tawxiid halkay inaga tusinaysaa? Waxay inaga tusinaysaa ulaaika lahum lamnu wahum muhtaduun. Famin fadli tawxiid alamnu walihtidaau fi dunya walaakhira. Fadaaisha tawxiidka waxaa ka mid ah in amni lagu helo iyo hanuun adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba in amni lagu helo. Wa yakunu alamnu walihtidaau taaman ida kana tawxiidu taaman. Amniga iyo ihtidaagu, hanuunkaas mid dhamaystiran buu noqonaya hadduu tawxiidku dhamaystiran yahi. Wamaa naqasa min altawxiidi naqasa min alamni walihtidaa. Wixii qofka tawxiidkiisa ka dhinmaana amnigaa Ilaahay u ballan qaaday nabadgelyada ah iyo hanuunkaas ayuu ka dhinmaya. Waa ka idhahda Cabdiraxmaan ibn Xasan: falkullu lilkulli, falkullu lilkulli. Amniga iyo ihtidaaga dhamayska tiran waxaa helaya qofka tawxiidka dhamayska tiran la yimaada. Waalxisatu lilxisati, barhkana barh baa lagu helaya. Oo haddaad tawxiidkii asalkiisii aada la timaado, laakiin nuqsaani ay kaaga jirtood farallada qaarkood dayacday ama macaasi aad samaysay oo sa aad ku dhimato, amnigii iyo ihtidaagii inta tawxiid ka haysata ayuunbaad ka helaysa. Inta tawxiidkii ka hayso ayuunbaa amnigii iyo ihtidaaga aad heshaana uu leekaanaya. Dulmiga aayadda lagu sheegay bidulmina shirkigaa looga jeeda. Nebigaasaa ku fasiray sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: laysa aladii tadhabuuna ilayhi adulmu ashirku, buuhi nebigu, alam tasmacuu ila qowli Cabdi saalix ina shirka la dulmun cadiim. Wa can Cubaadata ibni Saamit qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man shahida, qofka qira, bimacnaa calima wactaqada wa qaala, qofka cilmi ahaan u garta, caqiid ahaanna u Aamina, isla markaana ku hadla, an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo, xaqun xaqihi inaanu jirin ila Allahu, ilahay mooyaane, waxdahu xaale Ilaahay keliduu yahay, oo laa shariika, mid shuraaka laahi, lahu, ilahay aanu u sugnaan, wa ana Muxamadan, qira in Muxamed cabduhu, ilaahay addoonkiisi uu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, wa ana Ciisa, wa shahida, qira ana Ciisa, in Ciise Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay, wa kelimatuhu, inuu yahay kii ku abuurmay kelmadda Ilaahay, alqaahaa, kelmaddaasoo Ilaahay uu soo gaadhsiiyey, awsalahaa ilaa Maryama, Maryam Ilahay uu soo gaadhsiiyey, wa ruuxun, ruux inuu yahay Nebi Ciise qira, ruuxdaasi oo minhu, xagga Ilaahay ka ahaatay, oo mintu waa ibtidaa'iya, tabciidiye maaha, Barh Ilaahay ka mid ah looma jeedo, ee minhu xagga Ilaahay ka soo bilaabantay baa loo jeeda. Ibtada'at min Allah, Ilaahay uu abuuray. Waxay la mid tahay uun wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Ciisena Ilahay baa tilmaamay inuu Ilaahay abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Marka hadduu Ilaahay abuuray oo sida arwaaxda kale Ilaahay u abuuray, ruuxdiisa Ilaahay u abuuray, maxaa Ciise si gaara loogu yihi wa ruuxun minhu? Lianna Allaha khalaqahu bilaa abin. Arwaaxda kale Ilaahay kelmadiisu ku abuuraa kun ah, laakiin aabbiyo hooyuu Ilaahay ka beeraa. Laakiin Nebi Ciise wuxuu kaga duwan yahay inuu Ilaahay aabba la-aan kelmadiisa ku abuuray. Nebi Aadamna Ilaahay kelmadiisu ku abuuray aabba la-aan iyo hooye la-aan. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, xagguu Aadam kala mid yahay, xagga aabba la-aantu kala mid yahay. Waljannata washahida qiraana aljanata, jannaduna xaqun ay mawjuudatun mid jirta inay tahay. Wanaara washahida qira ana naara, naartuna xaqun mid jirta inay tahay xaqiiqa ah. Adkhalahu llahu, Ilaahay waa geliyaa ka aljannata jannada, calaa maa shaygii buu Ilaahay jannada ku geliyaa kaana uu ahaaday addoonku calayhi mid ku dul sugan oo min alcamali camala sayi'an kaana xasana, camal wanaagsan ha noqdo ama camal xun ha noqdo. Akhrajahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Xadiidkana fadliga tawxiidku ina tusinaya. Halkuu inaga tusinayaana waxa weeye yadulu hada alxadiid ana tawxiida acdamu sababin lidukhuuli ljana. Min fadli tawxiid anahu acdamu sababin lidukhuuli ljana. Fadliga tawxiidka waxaa ka mid ah inuu tawxiidku yahay sababta ugu weyn ee lagu galo jannada lagu galo. Waadkhalahu llahu ljanata calaa ma kaana min alcamal. Mar hadduu tawxiid ku dhinto jannada wuu gelaya, camalku sameynaya ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Laakiin dukhuulu ljanna waa noocaan. Gelista addoomuhu jannada ay galaan waa laba nooc: dukhuulun awaliyun aw xaaliyun, in markiiba jannada uu galo ee biduuni sabqi cadaabin, iyadoo cadaabaanu ka horeyn. Wa hada yakunu liman xaqaqa tawxiid walam yamut calaa danbin yastaxiqu bihi dukhuula annaar. Waxaa jannada markiiba gelaya qofka tawxiidka ku dhinta, isla markaa aan ku dhiman dembi uu ku mutaysto gelitaanka jannada naarta, gelitaanka naarta uu ku mutaysto, kaasi yadkhulu ljanata dukhuulan awaliyan. Dukhuulka labaad waa addukhuulu ama dukhuulu ljannati ma'aalan, waa inuu jannada ku dambeeyo, jannada inuu galo inuu ku dambeeyo. Wa huwa dukhuul aladi yasbiquhu cadaabun bisababi dunuubin maata calayha, waana gelista jannada uu ka horeeyo cadaab, qofka naarta lagu soo cadaabay, oo sababta naarta loogu cadaabayna ay tahay dembiye uu ku dhintay isagoon ka toobad keenin. Markaa qofka tawxiid ku dhintaa jannuu gelayaa xaalan aw ma'aalan, markiiba jannaduu gelayaa ama jannada inuu galo ayuu ku dambaynaya. Wa hada min fadaa'ili atawxiid. Walahumaa waxaa u sugan Bukhaariyo Muslim fi xadiidi Citbaan waxaa ugu sugan oo xadiidka qeyb ka mid uu soo qaaday oo xadiid dheer, inuu nebigu yihi: faina Allaha Ilaahay xarama waa mamnuucay calaa naari, naarta waa ka mamnuucay, man qaala qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah yabtaqii isagoo ku doonaya bidalika arrinkaasi wajh Allah, Ilahay subxana wa tacala wejigiisa. Bimacnaa qaala laa ilaha mukhlisan, laa ilaha ila Allah buu ui iyadoo laa ilaha ikhlaas ay ka tahay. Waman qaala laa ilaha mukhlisan camila bimuqtadaaha. Qofku hadduu laa ilaha ila Allah ilahay daraaddii u yidhaahdo ay ka dhab tahay, dee laa ilaha illa waxay tusinayso ah cibaadat llahi waxdahu wa tarku shirki ayuu ku camal falaya, inuu ilahay qura caabudo, shirkigana uu ka tago. Xadiidkanna wuxuu tusinayaa fadli ka mida fadaaisha tawxiidka. Min fadli tawxiid taxriimu saaxibihi cala annaar. Fadliga tawxiidka waxaa ka mid ah qofka tawxiid ku dhintaa in naarta laga mamnuuco. Wa taxriimu annaari calaa saaxibi tawxiidi nowcaan, sida dukhuulku laba nooc u ahaa dukhuul ljanna, ataxriim cala naarna waa laba nooc. Taxriim dukhuul, naarta gelisteedaba in laga mamnuuco oo naar ba aanu gelin.
Wa hada nasiibu man kamula tawxiiduhu walam yamut calaa danbin yastaxiqu bihi ciqaab annaar aw gafara allahu lahu. Waa nasiibka uu helayo qofka tawxiidkiisu uu dhammaystirmo, dembi naar uu ku mutaystana aan ku dhiman, haddii uu ku dhintayna Ilaahay u dembi dhaafay, kaasi naar maba gelayaba. Waa taxriimu dukhuul. Taxriimka labaad waa taxriimu khuluud, waa naarta inuu ku waaro in laga mamnuuco, naartii uu galay. Wa hada nasiibu man maata calaa dunuubin, man maata muwaxida calaa dunuubin yastaxiqu biha annaar walam yadfar bimakfirat illah. Waa waxa uu helayo qofka dhintay isagoo sameynaya dembiye naarta uu ku mutaysto, Ilaahayna aanu dembi dhaafin. Oo waxaa laga xaaraantimeynaya naarta inuu ku waaro, naartii uu gelaya laakiin inuu ku waaro ayuu tawxiidu ka xaaraantimeynaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaal, qaala Muusa wuxu uhi calayhi salaam: yaa rabbi, rabbiyow, callimnii ibar shay-an shay, shaygaasoo adkuruka aan ku xuso, wa adcuuka aan kugu baryo bihi isaga. Qaala wuxuu ihi Ilaahay: qul waxaad tidhaa yaa Muusa, laa ilaaha ila allahu dheh. Qaala wuxu uhi Nebi Muuse: kullu cibaadika, addoomahaaga oo dhami, yaquuluuna way odhanayaan haadaa kan oo laa ilaha ila allah. Waxaan doonayaa dikri iyo ducaaniga i gaara, taa addoomaho dhan baa yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi Ilaahay: yaa Muusa, Muusow, low ana samaawaati, haddii samooyinkii asabca ee toddobada ahaa, iyo wa caamirahuna cidda degan oo hayri aan aniga ahayn, iyo wal aradiina dhulalkii asabca ee toddobada ahaa, fii kifatin kafad, miisaan kafadii la saaro, walaa ilaaha ila allahuna jucilat laga yeelo fii kifa, mid kafad saaran kafadda kale, maalat waa la iilan lahayd bihina samooyinka iyo dhulalka iyo cidda deganba laa ilaaha ila allah baa la iilan lahayd, ay rajaxat bihina. Rawahu Ibnu Xibaan walxaakimu wasaxaxahu. Xadiidkana fadli fadaaisha tawxiidka ka mid uu tusinayaa, min fadaa'il altawxiid anahu yatarajaxu cala jamiici almakhluuqaat fi lmiisaan. Marka miisaanka la saaro makhluuqaadka o dhan isagaa ka xoog badan. Xadiidku sanad ahaan waa daciif. Horta Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Mustadrak cid ka sareysa ayaa warisay, oo Imaamu Nasaa-i fi Sunan Alkubra buu ku wariyey, waana daciif oo sanadkiisa waxaa ku jira Daraaj ibnu Samcaan oo aimadu ay daciifiyeen. Waana min riwaayati Abilhaytham, min riwaayatihi can Abilhaytham. Daraaj Abu Haytham buu ka warinaya, riwaayatu Daraaj can Abilhaythamna waa daciifa weeye, laakiin shaahid buu leeyahay xadiida u markhaati furaysana, gaar ahaan intan ku saabsan in laa ilaha ila allah ay makhluuqaadka o dhan ka cuslaanayso. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Camr ee Imaamu Axmed uu wariyey walbukhaari fi ladab almufrad, ee ku saabsan wasiyatu Nuux libnihi, dardaarankii Nebi Nuux inankiisa u dardaarmay. Waxaa ku jiray inuu Nebi Nuux inankiisii ku yihi: aamuruka bilaa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah baan ku amrayaa inaad tidhaahdo, ictiqaadaad ku camal fasho. Faina asamaawaati asabca walaradiina asabca lawudicat fi kifa, waayo samooyinka toddobada iyo dhulalka toddobada haddii kafad la saaro, wawudicat laa ilaha ila allahu fi kifa, laa ilaha illa allahna kafad la saaro, larajaxat bihina, laa ilaha illa baa ka xoog badanaysa. Walitirmidiy waxaa u sugan oo xasanahu, xasan inuu yahayna uu sheegay, can Anasin qaala: samictu waxaan maqlay buuhi rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh, qaala allahu tacala, Ilahay wuxu uhi, waa xadiid lqudsi, waa hadalkii Ilaahay: ya bna aadama, ina Aadamow, inaka adigu low ataytanii haddaad iila timaado biquraabi alardi, dhulka muggii oo khataaya gafaf iyo dembiyaa, uma intaa dabadeed laqiitanii aada ila kulanto, macnaa aad dhimato, laa tushriku bi adoon ii shariik yeelaan shay-an shaynaba, la ataytuka waxaan kuula imanaya biquraabihaa, yanaa dhulka muggii ama muggii wax ku dhow, oo makfiratan oo dembi dhaafa. Marka quraab alardi waa miluhaa aw maa yuqaaribu milaha, waxa dhulka buuxin kara ama wax dhulka buuxiya wax ku dhow. Xadiidkana maqsuudka baabka halkuu daliil uga yahay waa caddahay, oo min fadli tawxiid anahu acdamu sababin limakfirati dunuub. Fadliga tawxiidka waxaa ka mida inuu yahay sababta u weyn ee Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha ugu dembi dhaafo.
Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.